Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah shirweynihii madaxda wadatashiga qaran uga socday magaalada Muqdisho oo laga soo saaray jadwal cusub oo la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Dowladda waddanka Kenya oo xabsiga dhigtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysay maalmaha xorriyadda ee waddanka Soomaaliya. Xiisad la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya oo u dhaxaysa taageerayaasha Sheekh Mukhtaar Roobow iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ka taagan magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay 12 jaamacadood oo qaarkood ay ku yaaliin deegaanada Somaliland, iyo guddoomiyihii hore ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey oo shaki weyn ka muujisay qaabka ay u qabsoomi karaan doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo labadii maalmood ee u dambaysay ay kulamo uga socdeen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya u soo saaray jadwalka cusub ee doorashooyinka 2021-da, maadaama uu fashilmay jadwalkii la soo saaray ama heshiiskii la gaaray 27-ka bishii Meey ee aynu soo dhaafnay. Madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana soo saaray jadwal cusub oo ka bedelan kii horay loogu qorsheeyey in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ee Soomaaliya, kadib markii ay isla qaateen in wakhtigaasi uu ahaa mid aad u kooban. Golaha wadatashiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaana sheegay in guddiyada doorashada loo furi doono tababar, islamarkaana ay dooran doonaan hogaankooda 30-ka bishani iyo inta u dhaxaysa ilaa 5-ta bisha Julaay 2021-da. Golaha wadatashiga ayaa jadwalka cusub ee doorashada ku sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya la qaban doono 25-ka bisha Julaay ee sanadkani 2021-da. Sidoo kale jadwalka ayaa lagu sheegay in soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada ee xildhibaanada aqalka hoose la qaban doono 15-ka Julaay ilaa 10-ka bisha Agoosto 2021-da, iyadoo doorashada xildhibaanada ee baarlamankana la qaban doono 10-ka bisha Agoosto ilaa 10-ka bisha Sebtembar 2021-da. Dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyadana lagu sheegay jadwalka cusub inay dhici doonto 20-ka bisha Sebtembar ee 2021-da. Dhinaca kale, golaha wadatashiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in doorashada madaxweynuhu ay dhici doonto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2021-da haddii laga helo Allaha awoodda leh. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya heshiiskii 27-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin maamulka Jubbaland. Guddiga ayaana la faray inay dedejiyaan arrintooda dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo. Golaha ayaa sidoo kale isaga oo tixgelinaya codsi uga yimid haweenka Soomaaliyeed ee hamiga kale kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa uu dhimay 50% khidmadda laga qaadayo haweenka Soomaaliyeed ee u sharaxaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Kulamada wadatashiga doorashooyinka ee ka socday teendhada Afisyoone waxaa ka qayb gelayay madaxweynaha maamulka Puntland Deni, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen.
Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulamadaasi, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Kulamadani oo socday muddo 2 maalmood ayaa xoogooda waxaa diiradda lagu saaray waxyaabihii ka dhaqan galay heshiiskii 27-kii Mey magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxda wadatashiga qaran iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimid heshiiskaasi ee isku horgudbay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo markii hore ay ku heshiiyeen madaxda wadatashiga qaran in doorashooyinka lagu soo gabangabeeyo muddo 60 cisho ayaa taasi u muuqatay mid aan suurtagal ahayn kadib markii 30 maalmood oo lasoo dhaafay heshiiskaasi kadib aan waxba qabsoomin. Waxyaabihii ka soo baxay kulamadii socday muddadaasi labada maalmood oo intooda badan diiradda lagu saarayay fududaynta doorashooyinka da waxa uu aqriyay warbaahinta afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka ayaa sheegay in intii ay madaxdu wada joogeen teendhada Afisyoone si xoogan loo falanqeeyey caqabadaha ka hor yimid heshiiskii 27-kii Mey magaalada Muqdisho lagu gaaray ee ku gadaaman doorashada iyo sidoo kale sida haatan lagu dadejin karo howlaha doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in hogaamiyaashu ay ka wada hadleen amniga doorashooyinka iyo goobaha lagu qabanayo, iyadoo sidoo kale la falanqeeyey arrinta la xidhiidha guddigani loo magacaabay gobolka Gedo ee dib u heshiisiinta Jubbaland ka hor inta aan doorashooyinka la geynin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxda wadatashiga qaranka ayaa inta aysan soo gabangabayn kulamadooda waxa ay kulan la yeesheen haweenka Soomaaliyeed ee hamiga kale kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka dalbaday in laga yareeyo khidmadda ay qaadayaan guddiga doorashooyinka ee murashaxnimada. Waxaana la isku raacay in 50% laga yareeyo haweenka Soomaaliyeed khidmadaasi laga qaadayo ee ay ku galayaan tartanka. Jadwalkani soo baxay ayaa meesha ka saaray hadalhayn iyo tuhun la xidhiidhay wax ka bedel weyn oo lagu samaynayo heshiiskii 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran ee la xidhiidhay doorashooyinka. Hadalhayntaasi waxaa ka mid ahayd in la bedelayo qodob ku jiray heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale heshiiskii 27-kii Mey, kaasi oo ah in doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay ka dhacdo min laba degmo maamul goboleed kasta. Hase yeeshee imika ma jiro wax isbedelo oo lagu sameeyey qodobkaasi, iyadoo sidii horey loogu heshiiyey ay doorashooyinku ka dhacayaan min laba degmo oo ka mid ah maamul goboleed kasta. Arrintani waxaa si weyn u doonayay in la bedelo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland oo aan tegi karin magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyn. Hase yeeshee codsigooda waxaa diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la aaminsan yahay in isagana uu ku cadaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa candhuuftooda dib u laqay ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inaan waxba laga bedeli doonin qodobadii ku jiray labadii heshiis ee ugu dambeeyey lagana gaaray qabsoomidda doorashooyinka Arrintani waxaa sidoo kale ku cadaadinayay madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inaan waxba laga bedelin xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii uu soo baxay heshiiskii 27-kii Mey ee lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka lagu soo gabangabaynayo muddo 60 cisha, dadka siyaasadda falanqeeya islamarkaana ku xeel dheer howlaha doorashooyinka ayaa tilmaamay in wakhtigaasi aanu ahayn mid suurtagala, taasi oo haatan soo baxday islamarkaana ay hogaamiyaashu isku raaceen in la dheereeyo xilligaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca iyo dalka Kenya haddii aynu eegnana, ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku jiray dabaaldega maalmaha xorriyadda ay ku beegan tahay xornimada waddanka Soomaaliya. Lix qofood oo Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Mombasa ee dalka Kenya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku jireen howlo tuhun keeni kara iyo argagixisanimo, kadib markii ay calanka Soomaaliya la tageen xeebta magaalada oo ay ku dabaaldegayeen.
Booliiska waddanka Kenya oo la sheegay xitaa inay jirdil ku sameeyeen dhallinyaradani ayaa u cuskaday in ay ku guda jireen howlo keeni kara argagixisanimo. Magacyada dadka xiran oo haatan xabsiga sii fadhin doona 15-ka maalmood ee soo socota ayaa lagu kala sheegay Ridmaan Isaaq, Jamaal Cabdi Maxamed Bare, Cabdimaalik Nuur, Cabdirafiiq Sheekh Saad, Ibraahim Salaad, kuwaasi oo booliiska Kenya ay ka qabteen xeebta xilli ay ku dabaaldegayeen calanka waddanka Soomaaliya. Raggani oo haatan gacanta ugu jira booliiska la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya ayaa xeebta ugu dabaaldegayay maalinta calanka Soomaaliya, balse booliiska Kenya ayaa arrintaasi ku sifeeyey mid lala xidhiidhin karo argagixisanimo. Lama oga sababta ay booliiska Kenya ugu cuskanayaan dad dabaaldeg samaynaya oo calan wata inay ku tilmaamaan waxay ku jireen howlo horseedi kara argagixisanimo. Raggani ay xirtay dowladda Kenya waxay sare u taagayeen calanka Soomaaliya, waxayna ku heesayeen heeso farxadeed oo Soomaaliya, ayuu yidhi Corporal Wambui, oo sidoo kale sheegay in dadkani la horgeeyay garsoore, balse uu amray in layska sii hayo iyadoo sida muuqata aan wax dembiya lagu haynin dhallinyaradaasi. Ciwaan samaynta dembiga lagu haysto dadkani oo haatan ku xidhan saldhigga Port Police Station ayay dad badani ku tilmaameen aflagaado iyo meelka dhac bareera oo ay Kenya u geysanayso qarannimada Soomaaliya, maadaama ay qalad tahay in dabaaldegyada calanka Soomaaliya lala xidhiidhiyo howlo argagixisanimo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay arrintani la socoto oo ay tillaabo ka qaadato, maadaama aysan sidoo kale dembi ahayn in dal kale lagu dabaaldego. Waa markii ugu horreysay ee dad Soomaaliya loo xiro inay u dabaaldegayeen calanka Soomaaliya gudaha waddanka Kenya iyo guud ahaanba wadamada caalamka oo dhanba, waxaana taasi ay muujinaysaa cadaawadda cusub ee xukuumadda Nairobi ay u hayso dhigeeda Soomaaliya. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn dhowrkii sane ee u dambaysay, hase yeeshee haatan waxaa socday dadaalla dib loogu soo celinayo xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay labadani dal ee dariska ah. Dadka ku dhaqan dalka Kenya qaarkood ayaa u arka tallaabadani mid aad u foolxun, waxaana kasii daran hadalka ay dowladda Kenya u adeegsatay dhallinyaradaasi iska dabaaldegayay oo ay sheegtay in howlahoodu ay yihiin kuwo saamayn ku leh arrimo argagixiso. Hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa taageerayaasha wadaadka jeelka ugu jira dowladda Soomaaliya ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadani cusub ayaa salka ku haysa doorashooyinka labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay liis cusub u diyaarsatay. Taageerayaasha Sheekh Mukhtaar Roobow oo horey uga tirsanaa mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab, iminkana u qabireen dowladda Soomaaliya, ayaana bilaabay olole ay uga hortagayaan liiska ay dowladda Soomaaliya usoo diyaarsatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Maamulka madaxweyne Lafta Gareen ee hogaaminaya Koonfur Galbeed ayaa kala shaqaynaya Villa Soomaaliya liis qoran oo uu wato taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin oo la doonayo in laga soo saaro Koonfur Galbeed. Balse taageerayaasha xisbiga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo madaxweyne Farmaajo ugu eedeysan yahay inuu shiiqaasi kasoo afduubtay magaalada Baydhabo xilli uu loolan kula jiray Lafta Gareen ayaa haatan ka hortegaya in laga soo saaro Koonfur Galbeed xildhibaano ka shaqaynaya dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Xarigga oo laga sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale ku xiran inuu meesha ka baxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama la aaminsan yahay in dowladdu ay sii hayn doonto haddii uu mar kale kusoo laabto madaxtooyada.
Waxaana taageerayaasha Sheekh Mukhtaar Robow ay haatan ka bilaabeen deegaanada Koonfur Galbeed ololo lixaad leh oo ay uga hortagayaan in la hirgeliyo liiskan ay soo qorotay Villa Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen ay arrinkaasi iyaduna kala shaqaynayso madaxtooyada. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa taageero xoogan ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidanka dowladda Itoobiya ayaa kasoo qabatay magaalada Baydhabo xilli uu tartan doorasho kula jiray madaxweynaha imika talada lagu geeyay dabakariixa ee Lafta Gareen. Waa hagaag een guddiga qaran ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray liis ay ku shaacinayaan 12 jaamacadood oo ay u direen digniin kama dambaysa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu faray jaamacadahaasi in guddiga ay kula soo xidhiidhaan muddo ku siman 10 maalmood. Haddii ay muddadaasi la soo xidhiidhi waayaanna ay wasaaraddu kala laaban doonto ruqsadii. Guddiga qaran ee tacliinta sare waxa uu ku wargelinayaa jaamacadaha hoos ku xusan in ay guddiga la soo xidhiidhaan inta ka horeysa 10-ka bisha toddobaad 2021-da, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay wasaaradda. Guddigu waxa uu jaamacadaha ku wargelinayaa in haddii aysan guddiga la soo xidhiidhin ka hor muddada kor ku xusan in wasaaradda waxbarashadu ay la noqon doonto ruqsadii iyo diiwaangelintii horey loo siiyey. Jaamacadaha uu guddigani digniinta u diray ayaa waxaa safka hore uga jira jaamacadda Admas oo ku taalla Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya iyo nidaamkeeda dowliga ah. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in guddiga sare ee qaranka tacliinta uu la xidhiidhiyay 12-kani jaamacadood in ka badan shan jeer, islamarkaana ay iska dhagatireen fariimaha ka imaanaya guddigaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee guddigu digniin u diro jaamacadahani, hase yeeshee waa markii ugu cuslayd inta la og yahay. Waxaana xusid mudan in guddigu uu kol hore 20 ka mida jaamacadaha dalka ku wargeliyey inay soo dhammaystiraan habraaca diiwaangelinta jaamacadahooda, kuwaasi oo wasaaraddu ay aqoonsatay. Waa hagaag een weli wararkayaga ayaa la socotaane. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in haddii la qaadan lahaa talooyinkii ay soo jeediyeen sanadkii hore, imika doorashadu ay qabsoomi lahayd amaba loo dhowaan lahaa. Muddo sanadaha ayaa haatan laga joogaa markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay baarlamaanka Soomaaliya hordhigeen laba qaab oo ay ku dhici karaan doorashooyinka Soomaaliya oo haatan wakhtigoodii lagu ballamay soo dhaafay. Guddiga ayaana haatan qaba in haddii farsamada la siin lahaa ay xilligani dhici lahayeen doorashooyinka amaba ay rajo wanaagsani muuqan lahayd. Gudoomiyaha guddigaasi madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in haddii guddigooda talada loo dayn lahaa doorashada laga gaari lahaa horumar muuqda. Haddii la yeeli lahaa in doorashadu ay dhacdo Abriil, waxaa maantay jiri lahayd dowlad. Haddii Agoosto la yeeli lahaa, waxaa inoo soo bixi lahaa xildhibaano. Hadda waxaad moodaa in uu jiro tuhum badan oo ku gadaaman sida ay ku dhici karaan doorashooyinka, ayay tiri gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in qabanqaabada hadda la wado aysan u arkin mid doorasho, balse ay u aragto mid lagu xulanayo dad kooban. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa sanadkii hore khudbad ay baarlamaanka ka horjeedisay waxay tilmaamtay in sida ku xusan sharciga doorashooyinka nuuca diiwaangelinta codbixiyaha ay noqoto habka casriga ah kaasi oo loo baahan yahay in haatan uu ka shaqeeyo Soomaaliya, in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaan gelin karo codbixiyaha ee la sugi karaa amnigooda, in la fuliyo wacyigelinta ballaaran sida dadweynuhu uga qaybgalayaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarumaha diiwaangelinta, in la diiwaangeliyo codbixiyaasha xaq u leh codaynta, soo saaridda liiska codbixinta ee rasmiga ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta murashaxiinta xildhibaanada.
Ololaha doorashada xisbiyada, qabashada doorashooyinka, maalinta codbixinta. Waxyaabahaasi oo dhan ayay sheegtay in ay ku jireen habka uu dejiyey guddiga madaxa bannaan. Si kastaba ha noqotee, Xaliimo Yarey waxay haatan shaki weyn ka muujisay sida ay dalka uga qabsoomi karaan doorashooyin hufan oo ku dhaca wakhtiga loo qabto, iyadoo tilmaamtay in horay talada loo soo agmaray markii ay iyagu wadeen qabaqaabada. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in ay si ay u qabtaan doorasho habkaasi ku dhacda guddigoodu u baahan yahay muddo 9 bilood oo ka bilaamaysay Julaay 2020 kuna ekayd Maaj 2021. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadee.